Caynaanta guushiyo cisigayga sharaftay, hanka ceebta diidiyo
damiirkayga culane.
Hooyoy, hooyoy, weligaa mudan ciid, weligaa mudan cudur, weligaa mudan ciid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaam walaalaha qalbiga, sideetiin fiicantiin? Xaalada ka warama? Subax wanaagsan. Inta sideedoo kale subax u tahay, sidoo kale codkayga liigu qaato. Waxaa ku dhahay tacbaan, tacbaan, tacbaanana asxaabay, hargabaa nagu dhacay, hargabaa nagu dhacay. Waxaa ku dhahay kana yari kana weyn guriga tacbaana la yaaba fahateen. Maxamed wuxuu noo keenay bahal hargab hooseeka ee waxaa ku dhahay aniga hadda idin hadlaya, afkaan ka hadlaya, afkaa ka neefsanaya, dhahay sanka dhawaa xiray, mafaateen. Marka waxaaba noogu daraba Mubaarak. Mubaarak waxaa waaye isaga miskiin yar waaye. Hadduu hargab ku dhaco, hadduu qufac aboobo mataga, wax kastoo cuno hadduu qufac wuu soo celina mataga. Waxaa waaye matag oo midna jiro ku imaado, matagna waa matag qufac ka keena. Asaga matagiisa waxaa waaye matag qufac ka keena waaye, ma fahanteen? Marka anaga hadda barqeenoo tahay, hadaa ciyaalka intaa quraac sii siiyey, aan waxaan ku dhahay qof kastaba sariirtiisa u aaday. Markii la wada xanuunsan yahay guriga, laba isla hadleysa male, waa ogtiino, laba isla hadleysa malahan. Anigana maadaama magriin aan qabo, waxaa dhahay hargabku wuu igu soo hoos dhuuntaa magriinka, ma fahateen? Marka waxaa is dhahay maadaama magriin aan qabatid iyo hargab kugu soo hoos dhuuman, hargabka xanuun, madax xanuun, sanka cub, ma fahante? Adiga dhan tacbaan, hadduu magriinka ugu darsado, waxaan dhahay ilma ma haysan kartid ee walaale. Waxaa dhahay ka dhuumo. Marka waxaan dhahay markaa quracsiiyo, walaalayaalow kala gala, aan kala seexano, saacadaa ku buuxsanay. Waxaa dhahay markay qadada soo dhowdaa soo kaca, maraq doora idin karnaa, idinka dhan maraq doora idinku daldalaa, ma fahateen? Marka waryaada ku taala. Marka hadaa soo kacnay, waa soo barqa kacnay, hurda barqeedaa seexanay, alxamdulilaah. Kadibna ani Mubaarak hoosta iska galnay. Haddadana guriga kala toosinaya. Gurigan xalay saq dhexaa masaxay. Sababta u masaxay waxay ahayd Mubaaraga matagay, saa idiin sheega, markuu qufac uu matagaa dacsadaha albaabooyinka hortooda yaal dhan matag fanfaniinaa gaaray. Saa oo lasii ordaya oo lasoo ordaya. War maxaa idinkaga daalinaa, saq dhexa camalaa seexanay, ma fahateen? Qufacaas wuxuu ku qabaa matag, haduu qufaca wixii ku jira calooshiisa dhan indeen lagu leeyahay camal usoo dabagedinaa. Khasaarada dhar hadaa ka bixiyey, dacsadaha ka bixiyey, dhar aan geliyey. Markaas seexaneyne dharkii aan geliyaa warwaraa, go-yaal sidoo kale sariirta saarnaa, go-aas sariirta cad saarneed, sariir go' kala saarnaa, asagana matagaa uga dejiye. Marka go-yaasha kuwa horaa warwaraa, Allahu mustacaan, kuwa kala khasaalada gelinaa. Marka waxaas dhahay hal huufar mare marka hore guriga, hal mar gacanta mare. Dacsadahan ayaga dacsadii khasaalada kasoo bixiyay waaye, xalayaa dhaqay. Marka cunug igu mataga guriga aan masaxaya, ayagana dhaqay. Marka hada guriga markaan wax yar huufar aan mariyey, mid kastaba meesheedii aan dhigay. Meeshaas aan dhigay waxaa waaye musqusha horteeda waaye iyo qolka laba dhexdooda. Midda waxaa waaye midii oo jikada waaye, soo ayada naftirkeeda waa dhaqay, maadaama dacsada dhaqay waxaas dhahay ku dar. Hada guriga huufareeyay, dacsadii khasaalada mid kasta meeshiisa dhigay. Dharkaana khasaalada ku jira khasaalada kasoo bixiyey. Hadaa markaan barqada hurdada aan quraacana aan ku naqsanaynay aan geliyey, inta aan jijiifnay yani wuu dhaqmay, waa warwarayaa. Hadda markaa warwaro waxaa sii gelinaa go-yaasha waaweyn. Go-yaal waaweyn salada iga buuxo oo qaar sariirteyda weyn saarnaa, oo saa idiin sheegaba ilmaha markay matagaan, inkastoo sariirta ay bacii saaran tahay, go-yaasha ka bedelay. Saas daraadeed go-yaasha khasaalada gelina ayagana meel lagu wara malaha, laakiin dhib malahan. Dhar markuu matag yar gaaro, haddii lasii dhigo wuu sii uraa, ma fahanteen? Kuwaan birta markaan saarsaaro oon dhameeyo, kuwa waaweyn albaabadan ku warwara hadaa doono. Laakiin muhiimada waxay tahay inaa yani wax matag la guriga oolaanin, ma fahanteen? Ilmahana markay hargabka guriga jiro waa zaa-id, waa dharka uu sii badanaa. War maxaan idinkaga daalinaa, joogiyaa isbedelay, roobaa jiro, qaboobaa jiro, dabeel beenbeen kuu galaysaa jirto. Saas daraadeed waxaa waaye.
Hargab xun oo sun ah aa wareegayo. Marka dharka markaa soo warwaray, waxaa soo aaday musqusha. Salada say ugu buuxda mujeedin adduunka Ilaahay. Salada markay saas u buuxda aniga xasaasiya ku qabaa. Marka waa soo qaad, waxaan dhahay nakeen waliyo biliaada meesha iyo olaaneynin. Waxaa soo geliyey meeshaa tan imaaday oo qasaalada. Waxaa rabaa marka inaa gudaha geliyo dharka dhan, aan iska shido. Inta hadda ku jirto hal mar aa gelina. Siday ila tahay go-yaasha sariirta waaye. Go-aas xalay sariirta ii saarnaa, cunug markuu igama tagay aa kasoo dejiyey. Go-yaal badanaa isticmaalay, markasta wuu matagaa, markasta qufac uu matagaa, ma fahateen? Marka hargabkan walaa hargab xanuun badan waay. Aniga weer idin hadlayo hadada afka ka neefsanaya, saka dhan waa xiraya, madaxa dhan waa itaaganya. Magriinkana waa ka cabsada inuu igu soo laalaabto, sababta ilmo ma haysan kari, wax guri wax ma ka qabsan karo. Waxaa ku dhaha dab uma geli karo hadduu magriinka igu dhaco. Xanuunka hargabka hadduu magriin igu darsoomo, wallaahi bilaahi ciyaalkayga beerta galaya. Ilaah magriinka iga haya, ma fahateen? Marka dooradana marka waxaa rabaa inaan maraq oga bixiyo. Anigu waa necbahay maraq dooro, wallaahi bilaa ana maraq dooro waa necbahay, laakiin waxaa liigu dhahay maraq hilibaan rabay inaa kariyo. Waxaa liigu dhahay maraq dooro kari ciyaalka si fay uga dhahaa. Wallaahi waan run, wuu ku fiicnaadeen, ma fahanteen? Xoogaa maraqan doorada u kariyaa, kadibna mid kastaba koob aa siinaa. Marka maasha Allah, ayaga saddexdooda way jecelyihiin, saddexdoodaba maraqa doorada way jecelyihiin. Marka maraq ooga bixi, kadibna bariis yara ugu dhex karinaa, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabey, soo dhawaada dee. Channelka subscribe ii saara, like ii saara, oo channelka videoyaashada ii share gareeya, hawada ii geliya please. Channelkii baryahan warow keenay, ma fahante? Ma aqaan wuxuu iga rabo, kolba film cusub uu ii keenaya. Marka iga dhisa oo like-ta ii saara, ilma adeerayaalow, share-ta ii taataabta, subscribe-ta free waa, lacag maahan. Adi wax kastaa ku daray, sanjabiila ku daray, filfila ku daray, wax walbo aa ku daray. Filfisha waa tumaysaa ujeedin, hadhow waa kamiira. Marka koobkaas bariiska ujeedin aqase markii la jiran yahay cunto lama cunaa, waa ogtiino. Marka maraq hadhow dooradaas waxaan rabaa koobkaas bariiskana ku dhex kariya, bal inay cunaan. Waa kana qashin qashin ku daray, waxaa ku daray sanjabiil, filfil, waxaas dhan inaa ka miiro waaye, ma fahanteen? Kabsar, waxaas dhan. Soo hadda waa kasoo miira, markii wax yar afka u galo ma cabayaan. Waa kasoo miiray. Marka waxaan dhihi rabaa intaa liin ugu daraa, dhihi rabaa qabsada Mubaaragna anaa afka ka gabasiinayo. Maasha Allah, Mubaarak wax dhahay markuu cabay, wuu ii cabay, waa soo siiyey. Hadda qadada weli lama gaarin, laakiin waa iska karinaa. Maraqan soo siiyey, xoogaa gaajana ma haysee dheheen. Ciyaalka markay xanuunsayen cunto ma cunaa. Waxaas dhan waa ka reebay, waa filfishi, waa sanjabiishi, waa ka reebay, soo ma jeclo. Marka chickenkii iyo baradhadii wixii le bariiska ugu dhex daray, ma fahante? Soo maraqiyo haray, xoogaa badanoo maraqiyo haray. Marka ayaga siiyaan, maraq ma jecli. Kistaana hartay, kistaana bariiskan ku karinaa, falilaahi alxamdu, ma fahante? Biyo dhan kuma darin. Marka waa kaasaa qadada markaa kari waa iska dhigaa. Hadhow markay dhahaan gaajaan heesaa siinaa, inta ansalaato yar iyo cabitaankoodana u diyaariyo. Marka alxamdulilah inay ranaadaan rajeynaa. Marka kheyr adiga rajeynaa. Video intaasuu noo egyaa, like-tana u saara asxaabay. Like-ta muhiima ay tahay, like-ta videoga webta ka Qasa. Kheyr Allah idin siiye, noo soo duceeyo inuu Ilaah hargabka naga qaado. Asalaamu calaykum.